Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Video wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena. Fadlan haddii aad nooga cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Asxaabta horadaa ka mid tahayna, videoga like saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrintan oo kale. Marar badanna waa dhacday, gabdho badanna waa ku dhaceen.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta liigu
Wax kuwaana qaadanayn ilaa hadda maynu arag, laakiin gabadhan arrin noocan oo kale ku dhacday, gabadhii ugu caqliga badnayd aan arka waaye, maasha Allah. Wixii qoran waa dhacayaan. Waa gabar TikTok caanka ah oo wiil ay saaxiibo ahaayeen meel ugu tagtay, la wada sheekeeyey sida ay ahayd hadalku dhigtay, cabitaan uu u keenay, uu wax ugu daray.
Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiis.
Gabadhii haa hay naqatay, muuqaal qaawan ay ka duubeen oo social media ay soo geliyeen, ay ku rakaateynayaan. Waxay ugu duwan tahay muuqaalada kale markaan ku dhahayo, waa gabadhii ugu horreysay aan arko wiilkii muuqaalka ka duubay soo sawirkiisa soo bandhigtay. Inta kale waa qarinayan, waxay u qarinayan ma ogi. Bal aan isla daawan wax yar.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay, laakiin
Yani intay soo ooyin kartay ayadoo keliyeed, intay soo rafaadi kartay, intii lacag rakaata ugu haystay, wixii o dhan way soo dhamaysatay. Xal kaley weysi, waxay go'aansatay inay social media ka sheegto, sawirkiina ay soo dhigto. Horta walaashay wixii ku dhacay iyadaa sheegi doontee. Waana abuurisaa ka horreysaa layiri, mar horaa liidin digay, gabar walba waa loo digaa, dhowr gabdhoodaa lagu sameeya ayagoo qaawan meel walba la geliyaa. Bal sidee kaniin ha idinku daro ama adiga raalli ka ahaw marka hore, sidee nin inta hotel uu idinku belmi aa ugu tagaysa ama guri ugu tagaysa? Taasaaba qalad aba.
Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan
Wiilka siday hadalkeeda u sheegtay Ibraahim baa la dhahaa, sawirkiisana meesha uu saaran yahay. Waa soo dhaweystay, walaal bay ka dhigatay. Okay, waa la is dhaweystaa, walaal waa la iska dhigtaa, waa la is shukaansadaa, rag iyo dumar waa la kaftamaa, waa la hasaawaa. Laakiin gabdhayahow, waxaad ku qaldan tihiin nin si walba u jeclow inaad hotel ama meel aad ugu tagtaan. Dee gabdhaha qaar, dad badan oo comment ugu soo qoraya waxaan arkaya dhahaya, gabdhaha qaar ayagaa xumaanta raalli ka ah, ragga way u tagaan, meel walbay la aadaan, wax walbay la sameeyaan, kaniini lama sii, waa been, caadiya loola baashaalaa, kadib waa wax laga duubaa, marka dambe ay la xumaataa. Ama raalli ka ahow ama ha ka ahaanin, wiil inaad meel ugu tagto waa qalad.
Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iguma rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa, hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen?
Okay, biyaha markii wax lagugu daro kaniini ama wax kale ma dhadhamayaan? Yani ma fahmin, ma dhadhamayaan? Ma la dhadhaminayo? Ila biyo caadi wax lagu daray waa la kala dareemaya. Ilaah baa og waxay jira, Ilaah baa og. Hadalkeeda un baan qaadanayna annaga siday dhahday. Marka aadan uga xumahay, gabadhi waa nala dhalatay, waa noo dhaxday, waa dhalanay, wayna dhashay, in muuqaal laga duubo ayaaba ceeb ah. Hadda ayada wiila isjeclaayeen waayo, rag xaasaskoo wax ka soo duubay social media la wareegay xataa waa aragnay. Marka gabdhayahow, warka maqla, ninka si walba u jeclow, war meel gooni ha ugu tegin.
Meel gooni ha ugu tegin.
Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu
Haddaba la dacweeyey ay badnaayeen oo la xirxiray, asagana maxaa loo xiri waay marka? Asagana maxaa loo xiri waay? Dowladdaas haddaa u sheegtay ma ka aamusta, ayagaa la xiraaya. Laakiin gabadhani waa geesiyad. Gabdho badan waxaan arkay wiilal inta u taga sidaan oo kale wax ka duubo, wax qalad ku sameeyo, video ay u diraan, qaar ayagoo shukaansanay live ay ka duubaan, aamuso. Aan dhihi jirnay, war ragga idin ceebeeyey way aad u qarinaysaan, ayagana maad ceebeysaan oo banaanka soo dhigtaan. Gabadha hadda bannaankay soo dhigtay sawirkiisa ma iyo waxay soo dhigtay magaciisa. Marka ma aqaana ninka gabar jirkeeda ku aamintay muuqaal ka duubay, beri dad la share garayna, asxaabtiisa u diray. War adeeg laga roona maa tahay? Qoftaan hadday kugu aamintay oo wax kuu soo dirtay ama aad ka duubtay, haddaan la horeyn, adig ma nin sidee ugu diray nin gabar adiga jirkeeda kugu aamintay? Aadaan uga xumaa wax ku dhacay gabadhan, laakiin wax soo naqnaqdo inta kuma ekaanayan. U sheeg wax u sheeg, ha u sheegin, maalin walba wax unbaa laga duubaa.
Sharci jiro ee soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haysto. Ani garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbanin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo, please xuma.
Waa sax. Gabadhan dad badan waxaan arkay ku diganaya oo dhahayo gabar kale oo magac kale ay ku sheegayeen, iscaynayeen, oo saaxiibteeda ah oo ay leed video baa laga hayaa, si xun ay u caysay. Yani ayadan nabsigiyaa ka soo baxay, yaan lagu diganin. Si walbay gabar isu dagaalaan, si walbay isu caayaan, maanta way dhiban tahay. Gabar walaashaa oo dhiban ka soo qaad, waxba ha ku diganin, u duceey inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Dee is ilaali, mar dambena is ilaali. Wixii waa dhacay, waxba lagama qaban karo. Gabdhaha soo socdo is ilaaliya.
Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegayo, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rakaatinaya dad badan social media ku jiro, Loosay baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab waa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa, please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay.
Okay, garabka uga baahan tahay maxay tahay dadka? Micnaha yaa lasii share garayn. Waxaa meesha ku aragtaan videoga waxay tiri, waa aragteen ha, gabar ayada raalli ka iyo gabaran raalli ka ahayn sida wax loogu duubay waa kala yihiin. Walahi aniga horta ma arag, Ilaahayna ima tuso videogaas la sheegaya, Ilaahay ima tuso. Laakiin dad badan oo kasoo falceliyey iyo iyadoo oyneysaan arkay, Ilaahay ima tuso. Waa sax, yaa la share garayn. Laakiin Soomaaliya nahay, wax wanaaga waxaa macquula inaysan hal qof share garayn, laakiin wixii sidaan oo kale xumaan ah kumanaan qof ayaa share garaynaysa. Habartii waa yeela, odaygii waa yeela, kii yar, kii dhalinyara, gabdhihii, wiilashii, saas baa loo daadinayaa. Koley nin gabadhi video ka duubay ceebeeyey, ama lacag ha uga qaato ama ayada mar kale ii imo ha dhaho, nin damiir leh ma ahan. Ayada se uguma horreyn, ayadana uguma dambeyn doonto. Waa xaqiiqa. Gabdhaha ma ogi meeshay wax ka maqlaan, dhaguhu waxba kama maqlaan. Maalin walba dhibkan dhaca, social media laiskula jira, lala qiirooda, beri waa kugu dhacay. Tan kale saa ku diganin. Hadday shalay walaashaa caysay, hadday gabar kaloo TikTok caanka ay caysay, hadday dad caysay, hadday dad afeedaadaysay, way dhiban tahay maanta. Ha ku diganin. Xagga dhiga xumaanta idinka dhexaysa aa loo duceeyo inuu Ilaahay qalbi u qaboojiyo. Maxaan qaban karnaa marka? Dadku maxay qaban karaan? Idinkaan garab idinkaga baahanahay. Markaad leedahay share garaynin, soo maha? Soomaaliya warkaaga maqli mayso, waa share garaynayaan ma ahane, daaqad walbaa laga tuuraa. Dhegeysta.
Oo ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas ma.
Hooyadaa sharafteeda iyo sharaftaada iyo inaad hooyo naqatid mustaqbalka intaba waxaa hoos u dhigay wiilka mahana, waa adiga. Runtadii lagu sheegay, sharafteeda wax baabi'i, hooyaday sharafteeda baabi'i, familkeen baabi'i, adiga waaye. Haddii adiga aadan jaanis u siinin Oo wax kugu daroodo u tagin, goorma marka sharaftaada ku dheeli lahay? Sheeg. Qofna adoo gurigaaga joogo ama waddadaas maray kugu dhigaya, xoog laguma qaadanayo, xoog lagu wadan maayo. Sa hadalkeeda ka dareemay, ayada raalliga meel ugu tagtay, kaniin ugu daray. Okay. Sharaftaada iyo sharafta hooyada waxaa ka weynba Ilaahay. Nin inaag ajnabi meel isugu imaana yiri jibis hadalkiisoo tagtayba. Marka kolley wixii waa dhaceen, insha Allahu ka mayr wixii kusoo maray layidhi, ka jajafa jabkii kusoo maray, horay uga soco, waxbaa u joojinin. Waa loo jeedaa in lagu dulmiyey, xaqan oo soo bixi doona, laakiin gabar adag waay. Gabar walba wiilka xumeeye sawirkiisa hadday sidaan u keento, cid wax xumaysa lama arkeen. Arrintaa ugu baxaya, gabdho is ilaaliya. Wiil wax walba si walba u jeclow, haba uu tagin gurigiisa, haba ugu tagin hotelna, warkiisa ka baxa. War bye bye.